Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Namal, aayadda 56. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Fama kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala luudin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Faanjaynaahu waahlahu ila imra'atahu qadarnaaha min alghaabiriin. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها، أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا، أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض، أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم. Waxaynu kusoo guda jirnay qisada Nabiyullaahi Luud calayhi salaam. Waluudan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun ainakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni annisaa bal antum qowmun tajhaluun. Nabi Luud calayhi salaam qoomkan loo diray wuxuu ka waaniyey faaxishadii iyo xumaantii ay samayn jireen markii shirkiga uu ka waaniyey kabacdi. Jawaabtii siiyeen baa Ilaahay ka hormaya subxaana wa tacaala. Famaa kaana ma ahan jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtii ay bixiyeen may noqonin ilaa mooyaane an qaaluu inay yidhaahdaan akhrijuu ka saara aala Luudin min qaryatikum, Luud iyo reerkiisa guryibna ka saara meesheenna iyo magaaladeenna ka saara. Innahum liannahum iyagu qowmun unaasun yatadaharuuna, waa dad yaroo kooban oo inaga qashaafaya waxaynu samaynayna, waa dad yacni dahaarada iyo nadaafad ka hadlaya oo faaxishadaynu samaynayno necab yihiin inaga saara bay dhahdeen. Waatan hore u soo marray qoomku marka uu muxuu ahaa yacni munkarku bato, macruufka munkar noqdaa, munkarku waa macruuf buu noqdaa, waa isweydaartaa. Waxay ku haystaan markaa Luud iyo reerkiisu inay yihiin dad ka hadlaya nadaafad iyo dahaare iyo inama faaxishada la samayn bay ka hadlayaan. Markaa dadaynu xamili karna maaha, waa dad xuna inaga saara bay leeyihin. Halkaasay ka maraysaa. Innahum unaasun yatadaharuun, waa dad isdaahirinaya oo dahaaradii waxay ka hadlayaan, dhaqankeenna ma ogola inaga saara bay jawaabtooda noqotay. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: faanjaynaahu, waanu badbaadinay Nebi Luud calayhi salaam, wa ahlahu, isaga iyo reerkiisiiba, ilaa mooyaane imra'atahu, haweenaydiisii mooyaane, qadarnaaha, waxaanu qadarnay min alqaabiriina an takuuna min albaaqiina fi lhalaak, inay noqoto kuwa baaqi ku ah halaagga ee iyagu cadaabka ku hadhaya inay ka mid noqotaabaa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxay ahayd la mid bay ahayd oo la dhaqan iyo caqiide ayay ahayd. Marka Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala inuu badbaadiyey Nebi Luud, isagii reerkiisii la badbaadiyey islaantiisii mooyaane. Meelo badan baynu Qur-aan ku soo marray sidii loo badbaadiyey in Ilaahay subxana wa tacaala amray oo la yidhi: faasri biahlika biqidcin min alleyli wattabic adbaarahum. Habeenka saqda dhexe reerkaaga guuro geli, xagga dambena ha soo eegin, adigu markaas yacni soco oo dabagal baa la yidhi, daba socoad wax kaa horreeya, si markaa loo dhaafiyo goobtaa Ilaahay masiibada ku ridayey subxaanahu wa tacaala. Islaantaasi waa laga reebay, iyadu waxay ka mid noqotay kuwii halaagsamayey. Qaala tacaala: waamdarnaa calayhim madaran. Wa amdarnaa calayhim, waxaan ku soo shubnay korkooda madaran roob, yacni kalmadar, xijaarata min sijiilin kalmadar, waa dhagxan la gubay oo la kuleeliyo cadaabka laga soo saaray oo sida roobka u dhacaysa, dhibcaha roobka ugu dhacaysa. Fasaa'a madaru lmundariina, waxaa xumaan yeeshay oo bilaaya ku dhan tahay roobka cadaabka ah ee loo shubay kuwii loo digay ee digniinta diiday.
Yacnii waa cadaab sida roobka u dhacaya. Markaa roobka loo shubaya waa roob cadaab ah, subxaana Allah. Markaa roob samo ka yimaada oo ku soo da'a qoom waa kii ugu liitay ba Ilahay leeyahy subxana wataala, maxaa yeelay wuxuu ahaa dhagxan cadaaba buu ahaa oo iyaga lagu halaagayo, qofka ku dhacaaba uu dhimanayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul alxamdu lilaah. Markii qisaskaa Ilaahay nooga soo warramay aynu soo marray ee cajaabika badan, aayaadkan soo socda waxay ka warramayaan adilatu tawxiid ayay ka warrami doonaan, oo Ilaahay subxana wataala maaragtay usoo qabanayo adilo badan oo markaa Ilaahay lagu aqoonsado, oo awoodda Ilaahay ka dhex muuqato, oo cilmiga Ilaahay ka dhex muuqdo, oo cinaayada Ilaahay ka dhex muuqato ayaynu arki doonaa. Waxaa markaa mar walbaa la weydiinaya caqligooda iyo iyaga maarata dareenkooda: ma Ilaaha awooddaa le baa wanaagsan in la caabudo, mase waxyaalaha caabudaysaan baa wanaagsan? Iyagaa la weydiinaya. Qul waxaa tahay yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa tirahdaa alxamdu lilah dheh, mahadoo dhiba Allay u sugnaatay, Ilaahay xaqa caddeeyey, baadilkana inoo caddeeyey, kuwii baadilka la yimidna saasii u halaagay. Ilaahaasi mahad u sugnaatay nicamkiisa faraha badan subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu, nabadgelyana waxay u sugnaatay calaa cibaadihi aladiina istafaa, ay istafaahum wakhtaarahum, addoomihiisa Ilaahay doortay ee ambiyadu ka way ka yihiin iyo rususha iyo intii raacday xaqu raacday. Inta Ilaahay doortay waa intaas. Qof kastoo hidaayadda iyo hanuunka raacay wuxuu ka mid yahay cibaadihi aladiina istafaahum, addoommaha Alla doortay buu ka mid yahay. Allah inagu dara subxaana wa tacaala. Nabadgelya korkooda ha ahaato, ambase nabadgelyaaba korkooda ahaato xagga Ilaahay uga sugnaatay addoomihiisa uu doortay subxaanahu wa tacaala ee uu doortay hidaayada inay qalbigooda gasho. Allaahu khayrun, Allahu hamsa istifhaam baa ku jirta, su'aal baa ku jirta. Markaa Allaahu oo la geliyey su'aal weeye. Ma Ilaahay baa khayrun u khayr badan oo u wanaagsan liman yacbuduhu, cidda caabudaysa ma Ilaahay baa u khayr badan subxaanahu wa tacala inay caabuddo oo ay wax ka helaysaa, amase maa yushrikuuna billahi subxaanahu wa tacaala, waxay Ilaahay la wadaajinayaan shirmaata cibaadada? Labada kee u wanaagsan? Addoonka Alle inuu caabudo oo dabeedna Ilaahay cizi iyo sharaf iyo janno iyo dembidhaaf uu ka helo, iyo inuu sanam caabudo Ilaahay lagu shariig yeelayo, keebaa khanaagsan, keebaa khayr badan? Waa su'aal bani aadamka loo soo wajahay oo Ilaahay subxana wa tacala ina weydiinayo. Allaahu khayrun, ma Ilaahay baa cibaadadiisu khayr badan tahay, amaa yushrikuuna, am iyo maabaa la isku idqaamay, mase kuwa ay Ilaahay subxana wataala ugu shariig yeelayaan? Qiro kale amaa tushrikuuna oo ta la akhriyo, Ilahay waxaa ugu shariig yeelaysaan iyo Ilaahay keebaa khayr badan subxaanahu wa tacaala? Dabcan waa su'aal jawaabteedu ay tahay Allahu khayru subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa khayr badan oo laba la isu dhigo ma aha. Laakiin su'aasha waxa Ilahay inoo weydiinaya waa litanbiih, baraarujin iyo maskaxdeena ka shaqaysiino. Dabeedna sida aanay u sinnayn ayaa Ilaahay subxana wa tacala inoo dareedihinaya oo inoo dareerinaya. Aman khalaqa asamaawaati waalard, amantaasi waxay culimada ka horraysiiyeen tafsiirka maanta ugu muctamadsan: alaalihatu khayrun licaabidiiha am man khalaqa asamaawaati waalard? Ma ilaahyada baadilka ah baa wanaagsan oo cidda caabudaysa u wanaagsan, amase man khalaqa asamaawaati waalard, Allaha abuuray samaawaadka iyo dhulka abuuray, wa anzala soo dejiyey, lakum idiin soo dejiyey idinka dartiin, min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo idinka soo shubay, waa roobkii, fa ambatnaa dabeedna aanu ku soo saarnay bihi bilmaa biyahaasi xadaa'iqa bustaanno iyo makaabeero daata bahjatin qurux badan. Maa kaana lakum idinma sugnaateen oo idinmay suurowdeen an tumbituu inaad soo biqlisaan shajarahaa dhirteeda iyo geeddeeda dhulka inaad ka soo biqlisaan oo ka soo saartaan, idinka idinmaydaan awoodeen oo awooddaa ma lihidin. Marka ma Ilaah intaasoo dhan sameeyey ayaa khayr badan in la caabudo, mase waxa kale caabudaysaa baa wanaagsan? Su-aashaas soo socota: alaalihatu khayrun am man khalaqa asamaawaati walard? Ma waxyaalaha baadilkee la caabudayaan awoodba lahayn baa khayr badan oo idiin wanaagsan, mase Ilaahay abuuray samaawaadka iyo dhulka ee beeraha maad roobka idiin soo shubay ee beeraha idinka saaray waxaad jeceshihiin iyo waxa quruxda badan maydaan awoodeen inaad soo saartaane, labadaa keebaa idiin wanaagsan? Waa la soo celinaya su-aasha. Ilahay wuxuu yidhi: Ailaahun maca Allah, ailaahun maca Allah, amacbuudun lahu alxaqu alcibaadati maca Allahi subxaanahu wa tacaala? Ma mid la caabudo Ilaahay cibaadada la leh Ayaa jira? Maya weeye. Ailaahun, ilaah, ilaah macnaa macbuud weeye. Ma mid cibaado xaqu leh oo Ilaahay wax la qaato oo Ilaahay wax la lahoo la siman miyuu jiraa? Maya, ma jiro. Ailaahun maca Allah, ma jiro. Alla subxaana wa tacaala laysa macahu ilaah. Balse hum iyo qowmun waa qoom yacdiluuna yusawuuna maca Allahi kayrah, waddad Ilaahay wax la simaya oo waxaan jirin oon la sinayn bay Ilaahay dhinac dhigayaan subxaanahu wa tacaala oo u shariig yeelayaan. Aman jacala alarda qaraara, alaalihatu albaatilatu khayrun am man jacala alarda qaraara? Ma ilaahyada baatilka ee caabudaysan baa wanaagsan amase man mid baa wanaagsan Allaha jacala ka yeelay alarda dhulkan aa ku sugan tihiin qaraaran, ay mustaqiran, mid degan oon barabaasaynin oon dhaqdhaqaaqayna idinka dhigay? Waa innaga aragno haddii meel dhulgariir ka dhaco musiibada ka dhacda waa aragteen. Dhulkaa degan een dhaqaaqayna ku nooshihiin ma Ilaahay idiin sameeye dhulkaba ka dhigay mid degan, markaasaa khayr badan mase waxa kale la caabudayo? Allahaasoo wajacala ka yeelay khilaalaha dhulka dhexdiisana anhaaran, webiyaal idinka jeexay. Wa jacala lahaa rawaasiya, buuro iyo dhidbanna idinku taagay. Wa jacala ka yeelay bayna albaxrayni xaajisan, labada badood dhexdoodana teed ka dhigay. Waa badda macaan oo webiyada ah iyo badda qadhaadh ee fadhida. Ilaahay baa kala dhex dhigay subxaana wa tacaala si aanay midna mid u fasahaadinin. Ma Allaha intaasoo maarata idiin sameeyey nicmo ah ee intaasoo awooda isagu leh iyo cilmigaasi, markaasaa maarata khayr badan mase waxyaalaha kale la caabudayo? A ilaahun maca Allah, macbuud xaq lagu caabudaa Ilaahay la weheliya oo Ilaahay waxla leh? Maya. Balse akaruhum, bani aadamka intiisa badani, laa yaclamuuna, garan maayaan Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni cadamada Ilaahay uu leeyahay iyo markaa xaqa Ilaahay ku leeyahay ma garanaya. Su-aashu way nagu socotaa. Intaasoo shay oo midaynu dafirina kuma jiro. Ilaahay subxana wa tacala dhulkan dejiyey ee mid degan oo ku nooshihiin ka dhigay, Ilaaha subxana wa tacala webiyaal ka jeexay, biyo durdurahoo la soconaya oo laga cabo adduunka ka sameeyey, Ilaaha buuraha ku taagay subxaana wa tacaala si aanay u dhaqaaqin, Ilaahay badaha kala xidhay, badda macaan iyo taqabaata qadhaadh Ilaaha kala xidhay subxaana wa tacaala, ee baddaasi mawjadinaysa aanay webiyada soo gaadhaynin, tanna markay markaa halkaa gaadho macaankeedii markaa dhammaanayo, Ilaaha teedka u kala sameeyey subxaana wa tacaala. Ma Ilaahaasaa khayr badan in la caabudo mase waxyaalihii kale la caabudayay? Mar walba waxa u taagan allaahu khayrun amaa yushrikuun. Su-aashaa ugu horreysa ayaa la socota. Waxaa kaloo lagu gebagabaynayaa, ma Ilaahay cid kaloo ilaahnimo lale baa jirta? Macbuud kale oo Ilaahay maata aan ahayn xaq lagu caabudaa miyuu jiraa? Maya weeye, ma jiro. Laakiin bini aadamka intiisa badani ma garanayaan xaqa Ilaahay ku leeyahay. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu, aalihatu lbaatilatu khayrun, ma ilaahyada baatilkaabaa khayr badan amase man ilaah yujiibu ajiibaya almudara ka dhibaataysan ee dhibku taabtay ajiiba idaa dacaahu markuu baryo, wayakshifu kaasoo ilaahaasoo fayda assuu'a dhibaatada ka fayda kaasi baahan, wayajcalakum Ilaahay idinka yeelay khulafaa'a alardi, dhulka kuwa khaliifka ahoo yakhlufu bacdukum bacda, marka jiil dhamaadaba jiil kala bilaabmayo. A ilaahun maca Allah, ma macbuud lala caabudo Ilaahay xalada ayaa jira oo adduunka ka jira? Maya weeye. Qaliilan waxaa yaraaday bani aadanow maa tadakkaruuna maa tattaciduuna, inta waana qaadanaysaan baa yar ba Ilahay subxana wa tacala. Iyana waa nicmo kale oo Ilaahay ka warramayo. Addoonku markuu dhibban yahay ee dhibaato haysato ee dabeedna uu gacmaha taaguu baryo, Ilaaha ajiiba waa kuma subxaana wa tacala? Ma ilaahyada baatilka ah waa Allaha weyne xaqa ah? Allah subxaana wa tacaala yujiibu almudara idaa dacaa. Maa kama waxyaa la caabudayaabaa wanaagsan oo idiin khayr badan mushrikiinay, mase Ilaaha subxaana wa tacaala marka aad dhibaato mutaysataan ee aada caabudaan, Ilaaha ajiiba addoonkiisa ee dhibka ka fayda, Ilaaha subxaana wa tacaala idinka dhigay kuwa soo dabamara, khulafaa'a fi lardi, khulafaa'a fi lardi, dhulka isu weydaarta, jiilba jiil buu ka tegayaa. Maanta intanaa nool, intii ka horraysa waa socotay, maanta intana way socon doontaa, in kalena jooga baa iman doontaa, ilaa Nebi Aadam saas laisu dabahayey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saas isagu u xukumay kownkan ee daybadda ku reebayso adduunyadan. Ma Ilaaha sidaasi yeelabaa khayr badan inay caabudaan mase ilaahyada aan waxba qaban karin, awoodna aan lahayn ee baadilka lagu caabudayo? A ilaahun maca Allah? Maya, Ilaahay cidma weheliso. Qaliilan maa tadakaruuna, inta waana qaadanaysaan waa yarta bani aadanow.
Aman yahdiikum fii dulumaati albaxri ee bari waalbaxri, aalihatu lbaadilati khayrun aman yahdiikum. Waxyaalaha caabudaysaan ee asnaamta ah ee baadilka abaa khayr leh, amase man ilaah baa khayr leh yahdiikum idin toosiyo, idinku hanuuniya qasdigiinna iyo meesha u jeeddaan, fii dulumaati albari waalbaxri, mugdiyada berriga iyo badda markay ku jirtaan Ilaahay idin hanuuniyo ee wax ku hanuuntaan idiin sameeyey, maalahaasaa wanaagsan inay caabudaan mise waxyaalaha baadilkay caabudaysaan? Waman allihii yursilu riyaaxa dabaylaha soo dira, bushran xaalay yihiin kuwa bushaaraynaya, bayna yaday raxmatihi, naxariista roobka markay soo socoto dabaylaha ka soo horraysiiya ee maata yacni saxarqaadda iyo ufada iyo udgoonkeeda markaas idiin soo dira. A ilaahun maca allaah, ma ilaah kaloo alla lala caabudo cibaado lale baa jira? Maya yaa rabbi, ma jira weeye. Tacaala allahu camaa yushrikuun. Iyana waa su'aalo kaleoo Ilaahay ka warramaya subxana wa tacala. Nicamkiisa faraha badan waxaa ka mid ah Ilahay wuxuu inoo sameeyey calaamaat. Ilahay kownkiisa subxaana wa tacaala, wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Adduunka calaamadaha lagu sameeyey, dhulka markaad joogto haddii habeenku kuu damo oo dariiqii kaa lumo, waxaad ku hanuuntaabaa Ilaahay kuu sameeyey subxaana wa tacaala. Xidiga eegtaya, dhir eegtaya, buura eeganaysaa, calaamadaha laguu sameeyey aad ku hanuunto oo halkii aad doonaysa aad ku gaadho. Badduna waa la midoo marka lagu asqoobo habeenkii ee mugdigu habeenkii uu jiro, calaamado la eegtaa jira oo dadka maarata baxaariintii ay yaqaaniin. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala saas idin hanuuniyey ee irshaadaadkaasi qasdigiinna iyo ujeeddadiina u socotaan idinku toosiyey ee bad iyo berriba idin hagaya, Ilaaha dabaylaha soo diray naxariista ah ee saxarqaadda iyo ufada ah ee roobka ka soo horreeya naxariista qofka kusii maatay raaxaysanayo, ma ilaahaasaa khayr badan in la caabudo mase waxyaalaha caabudaysaan ee aan waxba haynin? A ilaahun maca allaah, su-aashaasaa soo noqonaysa. Ilaahay ma ilaahyo kaloo cibaada lale baa jira? Maya weeye. Tacaala allaahu, Ilaahay waa ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxa Ilaahay loogu shariig yeelayo Ilahay wuu ka sarreeya subxaanahu wa tacaala ee bani aadamku markaasi ay Ilaahay dhinac dhigeen. Aman yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu aalihatukum khayrun, ma ilaahyadeena baadilka abaa khayr leh amase man yabda'u alkhalqa, abuurka isagoo bilaabay, uma dabeedna yuciiduhu haddana soo celinaya bacda almowt, abuurtaba keenay kownkan aynu ku noolahay ee Ilaahay subxana wa tacaala isaga oo aan jirin wax jira ka dhigay, amase qofka bani aadanka ah laftiisa waa jus ka mid ah kownka ah isagoon jiri jirin ka dhigay addoon jira oo bani aadanah, markuu dhintana hadhow soo celin doona ee keenaya subxaana wa tacaala. Aman yabda'u alkhalqa, ma Ilaaha subxaana wa tacaala abuubaata bilaabay abuurta makhluuqaadka, uma yuciiduhu hadhowna soo celinaya marka aakhiro la gaadho. Waman allaha yarsuqkum idinka arsaaqa min asamaa'i, samada idinka arsaaqa ee roob idinka soo shuba, waalardi dhulka idinka arsaaqee nabaadka iyo midhaha idinka soo saara. Waman allaha a ilaahun, ma ilaah xaq lagu caabudaa maca allaahi ilaahay maciisa ah? Ilaah xaq lagu caabudaa Ilaahay maciisa ma aha. Qul waxaa taa nabi allow, haatuu burhaanakum, bal daliilkiinna keena oo u haysaan waxyaalaha caabudaysaan, in kuntum saadiqiina, waa haddaad run sheegaysaan. Su-aalaha ugu dambeeya waxa weeye, Ilaahay subxana wa tacaala awood wuxuu u leeyahay bad'u lkhalqi wa icaadatu, inuu abuur aan jirin bilaabo. Kownkao dhan baa Ilaahay bilaabay subxaana wa tacaala oo aan jiri jirin, bani aadamkana Ilaahay bilaabay subxaana wa tacaala. Hal ataa cala linsaani xiina min addahri lam yakun shay-an madkuura. Bani aadamku wakhti aanu wax jiraba aanu ahayn maanay jirin ba Ilahay subxana wa tacala oon la abuuray. Nebi Aadam baa lainooga warramaya sidii loo abuuray. Dhoobaa laga soo abuuray, ciid baa laga soo abuuray, shaksi baa laga dhigay keliya, haweenkeedii baa maata wehelkiisi baa loo sameeyey, bani aadam baa ka dhashay. Ilaahay kownka saan u abuuray subxana wa tacaala bilaabay, hadhow markay dhammaadaan ee aakhiro la tagana soo celinaya. Ma ilaahaasa in la caabudo xaq u leh oo mudan oo khayr badan mase kuwa aan waxbaba haynin ee waxbay tarayaana jirin? Ma Ilaaha subxaana wa tacaala samada idinka arsaaqa iyo dhulkaba, cir iyo dhulba waa la idinka arsaaqa. Waa Ilaahay subxana leeyahay, falyandur alinsaanu ilaa tacaami, bani aadamku wuxuu cunayo bal ha u fiirsado, ha u ka keenaan waxan hay ka yimaadaan. Annaa sababna almaaa sabban uma shaqaqna alarda shaqan faanbatna fiiha xabban wacinaban waqadban wazaytuuna wanaklan waxadaa'iqa gulba. Samadaa biyo ka soo shabaabaa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Markaasaa dhulka Ilaahay u dilaaciyaayo Dhulkana iniintii ku aasnayd baa Ilaahay ka soo saaraa, markaase intaasoo nooco kala duwan idiin baxaan. Markaa cirkii dhulka waa laga arsaaqaa. Wayarsuqukum min asamaa'i waalardi. Ma Ilaah cirkii dhulka ba idinka arsaaqaya ayaa cibaado idinku leh, mase waxyaalaha iska samaysateen dhagxanta iyo xajaarta ah? A ilaahun maca Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma ilaah kale oo ma lamida baa jiro oo isaguna xaq lagu caabudo? Laa ilaaha macahu subxaana wa tacaala. Hadday haa ku yidhaahdaan, waxaa tahaa nabi Allow, qul haatuu burhaanakum, bal burhaankiinna keenaya, daliilkiinna aa ku caddaynaysaan waxay soo wadaan, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan Ilaahay cidi weheliso. Ma hayaan daliille, ma hayaan, waxna ay keeni karaanna ma jirto. Doodaa dheer ee bini aadamka lala gelayo waxa weye waa lagu qancinayaa inuu Ilaahay keligii caabudo subxaana wa tacaala, Ilahay keligii inuu caabudo. Qofka Ilaahay subxana wa taala hidaayadda xaqa uu siiya, intaasoo daliilay isagoon hayn buu Ilaahay rumaynaya. Laakiin kuwii aayaadkaa lagula hadlaayey ee intaasoo xujaa lagu oogay ee intaasoo daliilo loo keenay, in badan oo ka mid ihi gaalnimadii shirkiiba ku dhinteen, waxba kumay qaadan, waayo hidaayadda Allah bixiyey subxaana wa tacaala. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Qul waxaa taa nabi Allow, laa yaclamu ma ogsoona, man fi samaawaati waalardi, dhammaan makhluuqaadka ku sugan samaawaadka iyo kuwa dhulka ku sugan, malaa'ig iyo bini aadam balih iyo jinba, alghayba, haybka Ilaahay xaggiisa ku maqan cidima oga, ila Allaahu, laakina Allaahu yaclamuhu, Ilaahay oo keliya ayinbaa og subxaanahu wa tacaala. Wamaa yashcuruuna, mana ogsoono, ma garan karaan, ayaana yubcahuuna, waqta yubcahuun, xilliga la soo saaraya ee qiyaamuhu dhacayana ma garan karaan. Markay nabiga weydiiyeen mataa saaca, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, ballantan aad sheegaysa iyo qiyaamahan aad sheegaysa goormuu dhacaya haddaad run sheegaysa Maxamedoo, bay yidhahdeen. Jawaabaha Ilaahay bixiyey bay ka mid tahay. Waxaad weydiisaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, saacadda iyo dhicitaankeeda iyo wakhtigeeda axad ogi ma jiro, laa malag walaa nebiyun walaa maqar, cid alle cid ogi ma jirto. Laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba, waxyaalaha maqan ee qeybka ah ee saacaddii qiyaamuhu ka mid yahay, cir iyo dhultoona makhluuqaadka ku nooli waxba kama oga, ilaadaas waa isnaa munqadico, dee Ilaahay ka mid maaha kuwaa lasoo sheegay subxaana wa tacaala. Macnaa laakiin bay ogaanaysaa, laakina Allaha yaclamu, Ilaah oo keliya og subxaana wa tacaala, cid kale ogi ma jirto. Mana garan karaan xilliga la soo saarayo ee Ilaahay ballan qaaday in la soo saaro. Marka waa arrin qarsoon, sida Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, haqulat fi samaawaati waalardi laa ta'tiikum ilaa bagta. Qiyaamuhu in cilmigeeda la ogaado makhluuqaadka way ku culusta bay Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waa macluumad iyo markaasi waxa weeye xog aanay makhluuqaadku qaadi karaynin oo aanay makhluuqaadku xamili karaynin weeye. Qiyaamuhu xilligaasuu dhacaya xog Ilaahay u gaara weeye subxaana wa tacaala, cid qaadi kartoo fariintaasi iyo xogtaa ogaan karta ma jirto macluuma. Maxaa yeelay iska daa wax ka qiyaamaha weyna dhacayo, qofka xilligii isagu uu dhimanayaan loo sheegay ma qaadi karayo qofku, ma qaadi kartid. Haddii lagu sheego caawa oo laga xilligaasaad dhimanaysaa, ma noolaan karaysid. Marka macluumadaasi waa macluuma Ilahay u khaasa subxaana wa tacaala. Haqulat fi samaawaati walardi ba Ilahay yidhi, samaawaadkii dhulka way ku culustay fariintaasi. Markaasaa Ilahay qarsay subxaana wa tacaala. Bal iddaaraka cilmuhum fi alaakhira bal hum fii shakin minha bal hum minha camuun. Bal iska daa inay ogaadaane oo iminka maanta ay ogaadaane, iddaaraka qirada marka la akhriyo inoo qoran oo ah macnaa tadaaraka asalkeedu ahaa oo taadii baadka la bedelay oo daal maanta lagu bedelay, macnaheedu waxa waa tataabaca wa talaaxaqa wey, wuu isu gaadhay oo wuu isa soo mada gaadhay cilmigii aakhiro. Fil aakhirati, aakhiro marka ay tagaan buu isu soo wada gaadhayaa. Maanta yacni way shak diidan yihiin, laakiin markay ay Ilaahay la kulmaan ayay warkeedoo dhaba heli doonaan. Tadaaraka iddaaraka cilmuhum fi alaakhirati, cilmigooda ay u yeelanayaan muxuu ahaye qiyaamaha amba saacaddaas iminka ay ku weydiinayaan, cilmigeedu wuxuu dhammaystirmi doonaa oo isu soo gaadhi doonaa Ilaahay marka ay la kulmaan wakhti aanay toobada anfacaynin. Balse hum iyagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minha min hada alwaqti, qiyaamaha iyo bacdigaasi maanta adduunyadii ay joogaan shaki bay kaga sugan yihiin. Balse hum iyagu minhaa xaggeeda camuuna ay camiyuuna, way ka indhalayiin bay Ilahay leeyahay subxaana aayaadkeeda iyo waxsheegeeda o dhan.
Waa qirada markaynu saas u akhrino, adrakana waa la akhriyey oo qiro kale ah oo macno kale tilmaamaysa. Bal adraka cilmuhum fi alaakhirati, yacni cilmigii aakhire ay u yeelan lahaayeen wuu soo gaadho, way ogaadi maarata loo sheego, waa laga dhaadhiciyey, laakiin shaki bay kaga jiraa. Oo macno kale isaguna cilmigay ku ogaan lahaayeen iyo sintii maarata loo sheegi lahaa iyo aayaadkiisiiba waa loo sheegay, laakiin shakin fii shakin minha, way ka shakisan yihiin mar walba. Haddaynu tafsiirka hore qaadano oo ah qiraday noo qoran, bal iddaaraka cilmuhum fi alaakhira, cilmigoodii aakhira ay u lahaayeen wuu isa soo gaadhayaa, wuxuu u dhammaystirmi doonaa aakhira marka ay tagaan Ilaahay la kulmaan bay ogaan doonaan xogtiisa oo dhan. Maalintaasna anfici mayso inay rumeeyaan. Shaki bay adduunyada inta ku jiraan kaga sugan yihiin qiyaamuhu inuu dhacayo, way ka shakisan yihiin, waanay ka indhalaayihiin aayaadka daliilada ah ee loogu caddeeyey. Wa qaala aladiina kafaruu aidaa kunnaa turaaban wa aabaa'unaa innaa lamukhrajuun. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen iyagoo bacdiga diidan, aidaa kunnaa turaaban, markaanu ciid noqonno, wa aabbaa'unaa naxnu wa aabaa'unaa, annaga iyo aabbayaashayaba, a innaa annaga miyaa lamukhrajuuna laga soo saaraya qabuuraha? Ma taasaa suuragala markaanu baaba'no ee ciiduna cunteenu ku baaba'no, annaga iyo awowayaasha iyo awowayaashaiyo la soo saarayo miyay suuragal tahay bay ka isweydiiyeen. Laqad xaqiiqee wucidnaa, waa naloo ballanqaaday bay yidhaahdeen. Haadaa alwacdu, ballanqaadkaasi, naxnu wa aabaa'unaa min qablu, annaga iyo awowayaashayba hore loogu ballanqaaday. In haadaa maa haadaa, kaasina ma aha ballanqaadkaasi, ilaa asaadiiru alawaliin, sheekooyinkii iyo waxyaalihii dadkii hore laga soo guuriyey een waxba ka jirin ayay baad ku celcelinaysaane, wax xaqiiqa oo haysaan ma jirto bay saas markaa yidhahdeen. Waxyaalaha lagu taagawaay bay ka mid ahayd ficlan arrimaha dhowrka ah ee suwarka makiga ka hadlaan ayaa bacdigu ka mid yahay. Waxyaalahay maanta la marsiin waayo waxaa ka mid ahaa Ilaahay kelinimadiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay waa keli, wax alla wax kale ma jiraan, Ilahuma cibaado xaqu leh. Aayaadkaa horaa ka hadlaaya. Nin Maxamed rasuulkii Ilaahay weeye sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay baa soo diray, Qur-aanku waxyigii iyo kalaamkii Ilaahay weeye, bacthi iyo qiyaamaa jira oo maanta la soo saari doono. Waxyaalahaasoo dhan bay qaadan kari waayeen oy liqi kari waayeen. Qaala tacaala, waxaa Ilahay yidhi: qul siiruu fi lardi fanduruu. Waxaa tira Nabi Allah sala Allahu calayh wasalam, siiruu fi lardi, bal dhulka socda, safaragala oo dhulka socda oo waxu fiirsada, fanduruu eega, kayfa kaana siduu ahaaduu ku dambeeyey caaqibatu almujrimiina, kuwii dembiilayaasha Ilaahay dembiga ka galay ee bacdigii qiyaamaha beeniyey ee ambiyadoodii rusushoodii beeniyey, bal halkii ku dambeeyeen sida loo halaagay dhulka taga oo soo baadha oo maalmeelahay ku halaagsameen ka war doona oo ku cibro qaata weeye. Qaala tacaala mukhaadiba linabiyi Maxamed sala Allahu alay wasalam, iyadoo Ilaahay la hadlaya Nebi Maxamed waxau yidhi: walaa taxsan calayhim, ha u murugoonin kuwan, walaa taqun ha ahaanin fii dayqin, xaraj iyo dhibaato ha isgelinin, mimaa yamkuruuna, waxay shirqoolayaan iyo xadhkahay kuu maleegayaan waxba ha ka cunaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay baa ku gargaaraya. Nebigu calay slam sidaynu maanta meelo badan kusoo aragnay, markuu wacyiga intuu maartay sheego, uu waadiyo, uu wacdiyo, ay ka dhaqaaqaan ee xaqa ay beeniyaan, aad buu uga murugoon jiray nebigu sal alay slam. Waayo halay ku socdaan buu og yahay, cadaab inuu ka dambeeyaa buu og yahay. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiisi asafa. Nebi Maxamed, inaad salaagta ma laga yaabaa markay ku beeniyaan ay kaa dhaqaaqaan murugo darteed inaad u dhimato ma laga yaabaaba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Saasi ha yeelin, adiga balaaq baa lagu gaadhsiiy ayaa lagu faray, soo gaadhsiiya adigu, iyagana Ilaahay u daa subxaana wa tacala. Halkana waa tii oo kaleo waxaa Ilaahay leeyahay ha u murugoon, laa taxsan calayhim, beeninta ay ku beeniyeen ha ka murugoonin, cidhidhina qalbigaaga ha gelinin, oo waxay kuu shirqoolayaan iyo mar walba maarata yani xadhigmaleegay kuusoo xadhigmaleegayaan ha u maarata yani waxba cidhidha ha gelina. Ilaahay baa kula jira, Ilahay baa ku gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Waxay ku odhanayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ballantaasi waa goorma? Cadaabka aad sheegaysa noo imanaya ee adduunkana lagu cadaabaya goormuu imanayaa? In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan Maxamedow, bal wakhtigiisa sheeg. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qul yaa Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxaad ugu jawaabtaa kuwa ah, casaa waxa uu u dhow yahay an yakuuna inuu ahaado radifa lakum ay qaruba lakum, Mid idiin soo dhowaaday bacdu aladii tastacjiluuna, bacdu aladii tastacjiluuna, waxyaalaha aad degdegsanaysaan bar ka mida inuu idinku soo dhow yahay oo dhaqsaba laydin cadaabo ayaabaa laga yaabaa. Wa ina rabbaka rabbigaana laduu fadlin cala annaasi, dadka Ilaahay waa mid u deeq badan subxaanahu wa tacaala, oo deeqdiisa waxaa ka mid ah inuu ambiya u soo diray, kutubu soo dejiyey, ka dulqaadanayo iyagoo caasiyayo arsaaqayo. Walaakina akarahum laa yashkuruuna, dadka intiisa badani Ilaahay fadligiisa kama mahad celiyaan oo kama shukri naqaan. Su-aashooda soo noqnoqonaysa, qiyaamuhu waa goorma, cadaabku waa goorma, waa beeninta qalbigoodii mari la'day, way ka degi la'day, waa goorma xilligaas, bal noo sheeg. Waxaa ku tiraba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, lagaba yaabo inuu bar ka mid idin soo dhow yahay. Casaa an yakuuna radifa lakum, radifa macnaa qaruba, inuu idin maarata muraadif yahay oo idin daba taagan yahay oo uu soo dhow yahay cadaabkii bar ka midi ayaabaa laga yaabaa. Waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood, cadaabkaa loo soo dejiyey waxa weeye waa halaaggii ka gaadhay Beder sidii loogu laayey, waayo kuwan muranka badan kuwaasaa ka mid ah aa ku dhintay maalinta aanay maarata filaynin ee iyagu ay dhool samaynayeen ee kibirka ku socdeen ee Ilaahay subxana wa tacala afka dhulka uu geliyey, 70ka laga dilay, kuwii ugu waaweynaa ku jira Abujahli ay ku jiraan, 70 laga qabsaday, la jabiyey iyagoon filayn in la jabiyo, oo saddex jeer kusoo laabmay ciidanka Nabi Maxamed sal alay slam. Marka cadaabkii ugu horreeyay adduunka ku qabsaday buu ahaa kaas. Lagama yaaba cadaabka aad degdegsanaysaan bar ka midi inuu idinku soo dhow yahay oo dhaqsaba idinku dhaco. Saa ku dhaba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Waxaa kaloo aayadda kale Ilahay ku sheegaya Ilaahay inuu deeq badan yahay. Ilaahay subxana wa tacaala laduu fadlin cala annaas, dadka Ilaahay waa mid u deeq badan subxaana wa tacala. Fadliga Ilaahay iyo xilmiga iyo dulqaadka Ilaahay badan yahay. Intaa waynu caasiyaynaa, waa diidaynaa, waa dafiraynaa, waa waajibaadkiisa baynu ka seexanaynaa, Ilahay waynoo dulqaadanaya subxana wa tacaala. Qaarna Ilaahay ma jiro, qaar Ilaahay caayaya, qaar macaasidii la samaynaya ayaa Ilaahay arsaaqaya. Kutub baa loo soo diray waana ah, rusul baa loo soo diray waaninaysa, cadaab baa looga digaya. Kullu hada min fadli illahi subxaana wa tacaala. Wax alla waxaas fadliga Ilahay bay ka mid yahay. Laakiin bani aadamka intiisa badan Ilahay muxuu yidhi? Walaakina akarahum laa yashkuruun. Bani aadamka intiisa badani kuwa ka mahadnaqaya amba ka shukri celinaya ma aha Ilahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Ilahayna waa la xisaabtami doonaa. Wa ina rabbaka rabbigaa Muxamedow la yaclamu waa og yahay maa tukinu suduuruhum, suduurtoodu iyo markaas yacnii quluubtoodu waxay qarinayso, iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan, intaba Ilahay waa la socdaa subxaana wa tacaala. Bani aadamku qalbigiisa wuxuu ku qarsadaa oo sir baa uu leeyahay bani aadamka, qof kastoo bani aadam sir buu leeyahay. Marka waxay qalbiga ku hayaan hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu wax xun yahay, Ilahay baa daalacanaya subxaana wa tacaala. Waxay bani aadamku muujiyaan ee af iyo adin doonaan ka muujiyaan, amba hadal ku muujiyaan ama ficil ku muujiyaanna, Ilaahay labadaba waa og yahay, waanu kala xisaabtami doonaa tabaaraka wa tacaala. Wamaa min ghaa'ibatin, wamaa min ghaa'ibatin ma jiro wax maqan, ay min ghaa'ibin, min shayin ghaa'ib, shay maqani ma jiro oo cilmigooda ka maqan bini aadanka iyo ogaalkooda ka maqani, ilaa haddii kale fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, mubiinin ay bayinin waadix, kitaab cad buu ku sugan yahay. Qeybka waxaa loo jeedaa wixii innaga inaga maqan. Ilaahay ag subxana wa tacala caalam lgeyb wa shahaada isagu weeye. Waxa innaga cilmigeenna ka maqan iyo waxaynu ognahayba Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacala, isaga waa isugu mid. Laakiin innaga qeyb iyo shahaado kale leh. Markaasaa Ilahay wuxuu leey wax kastoo maqan oo iman doona oo qeybka soo socda dhici doona, siduu doonaba ha u dhaco, waxaa dhacaya soo socda ee samada ku maqan amba dhici doona amba dhulka maarata ku maqan, ma jiro shay maqan oo bani aadamka ka qarsooni. Hadduu jirana Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa fii kitaabin mubiinin, looxal maxfuudka loo jeeda kitaabkaas, looxal maxfuudka Ilaahay ku qoray maqaadiir lkhalqi, wax alla waxaa dhici doona ilaa qiyaamu saaca ayaa halkaa ku diiwaan gashan oo maarata waliba waqtigiisa, arrin waliba waqtigiisa sugaya. Markaa kaasaa ku qoran yihiinoo wax maqani ma jiro, wax iska dhacayaana ma jiro oon Ilaahay ogey subxaana wa tacaala. Waxa Alla subxaana wa tacaala soo dhinac marayaana ma jiro ilaa fii kitaabin mubiin. Kitaabka bayinka ah buu ku sugan yahay. Ilaahay cilmigiisa ballaaran bay kutusaysaa, innaga jahligeennay kutusaysaa aynaan waxba ogeyn. Wax alla wax kuu soo socda ee saacada kaas dambaysa waxa kugu dhici doona aynaan ka warqabin.
Halla insha Allah halkaasaynu ku dayn doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.